Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaal ka dhacay Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Puntland oo magdhow ka dalbatay dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Mareykanka oo dalka Suuriya ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ISIS. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka qayb galeen munaasabadda caleemasaarka ee madaxda maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood waxaa halkaasi kulamo uu kula qaatay qeybaha kala duwan bulshada, isagoo madaxweynaha muujiyey sida uga soo horjeedo faragelinta Israa'iil ay ku sameysay Soomaaliya, gaar ahaana aqoonsigii Somaliland. Waxaana dhanka kale uu gacan walaalnimo ah uu fidiyey reer Somaliland, islamarkaana uu ka dalbaday in ay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay inta u dhexeysa Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jabad Godane, halkaas oo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen, sida la sheegay, fariisin ay ciidanka dowladda halkaasi ku leeyihiin, waxaana uu isku bedelay dagaal culus, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka fuliyey Jabad Godone ay keentay in Shabaabku weerar gaadmaha halkaasi ay kusoo qaadaan. Wararka ayaa sheegaya in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka ka dhashay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka weli howlgallo ka dhana Al-Shabaab halka ay ka wadaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay, lamana oga in haddii dad shacab ah waxyeelo uu kasoo gaaray. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray howlgallo culus oo ciidamada xoogga dalka ay ka fulinayeen Jabad Godone, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamka, islamarkaana duqeymo la eegtay fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin, taasoo keentay in Al-Shabaab weerar gaadmaha ay kusoo qaadaan fariisinka ciidanka dowladdu halkaasi.
Puntland ayaa magdhow ka dalbatay.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray fariin culus oo ku socota dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, waxayna ka dalbadeen in magdhow ay ka siiyaan muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalkii Calimiskaad. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa fariintan u diray labada dowladood, waxaana uu sheegay in muwaadiniintooda oo gacanta lagu hayo ay dhibaato u geysteen shacabka Puntland, ayna ka doonayaan in magdhow laga siiyo. Turkiga iyo Sacuudiga muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad dhibaatadii ay u geysteen shacabka reer Puntland magdhow ha ka siiyeen, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Ceydi Dir. Shalay ayay Puntland soo bandhigtay ajaanibtii ugu badneed oo laga soo qabtay howlgalladii cuslaa ee Calimiskaad ka dhacay, iyadoo sidoo kale ragga lasoo qabtay ay u kala dhasheen dalalka Turkiga, Sacuudiga, Morocco, Etoobiya, Suuriya iyo Tanzaniya. Maxaabiistan ajaanibta ah oo tiradooda ay gaarayso 50-meeyo waxaa kala bar ka mid ah 25 u dhashay dalka Etoobiya, sida ka muuqata shaxda ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan kooxda Daacish laga sifeeyey inta badan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland oo taageero ka helayay saaxiibada caalamka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Maraykanka, ayaa Puntland waxa ay sheegtay in ay ku guuleysteen in argagixisada caalamiga ah ee ISIS laga sifeeyo Calmiskaad, wuxuuna hadda maraya howlgalku meel gebagaba ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Ciidamada difaaca Puntland oo muddo dheer dagaal adag kula jiray argagixisada ayaa muujinaya awoodda iyo sida ay ciidamadaasi dagaalka u galeen, waxaana guulo waaweyn ay ka soo hooyeen dagaalka, ayaa war-saxaafadeedka lagu soo gebagabeeyey.
Dhinaca kalena, Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay ku dhaqmayso dastuurka ilaa iyo inta laga helayo dastuur qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaa kale oo dowladdu la go'aansaday si bulshada reer Puntlandna wax loogu qabanayo oo Puntland xilliga la dhisay oo 8 sano Soomaaliya la sugayey, maanta go'aankii la qaatay 98-dii, dowladnimo 25 sano inoo soo socotay ay ku dhisantay, maantana ay halkii meel u dhow taagan tahay, iyadoo ay Soomaaliya hayaan iyo nidaamo dowladeed oo federaala ay qaadatay. Laakiin adag og tihiin dowladhiskii Soomaaliya maalintaas maalin ka adag muran ahaan ay sababtahay dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baaba la laalay. Marka taas waxay noqotay isku tashi Puntland inay qaadato maalinta 98-dii maalin la mid ah in Puntland dowladnimadeeda loo jeheeyo waxqabad dhammaystiran oo Puntland ay isku tashanayso inta Soomaaliya dastuur laysla ogol yahay iyo federaal laysla ogol yahay u imaanayana. Puntland sidii ay bishii saddexaad soo saartay ay ku dhaqmi doonto dastuurkeeda, una sii dhaqmi doonto sidii dowlad iyadoo arrimaheeda u madax bannaan, arrimaheeda qabsata, iyadoo weliba buddig u ah Soomaaliya sidii loo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo deganaanshaheeda loo badbaadin lahaa. Waayo Puntland waxay hooyo u tahay oo buddig u tahay dowladnimada Soomaaliya.
Waxgaradka gobolka Awdal ee Somaliland ayaa sheegay in ay taageersan yihiin maamulka Somaliland, islamarkaana waxa ay ka jawaabeen hadalkii kasoo yeeray madaxda dowladda federaalka. Waxgaradkan oo warbaahinta kula hadlay gobolka Awdal ayaa sheegay in marnaba aanay ogoleyn in maamulka Somaliland faragelin lagu sameeyo.
Walaalaha iyaga Laascaanood ee uu ku beerlaxawsanayo waa dadan isdhallay oon isgeyn oon isku dhaqannahay. Sidaa awgeed waxaan shacabka Somaliland iyo ka gobolka Awdalba u gudbinayaa inuu dhinac uga soo wada jeesto cadowgiisa.
Aan cambaarayno ee dadka halkaa isku soo urursaday Laascaanood ee uu Xasan Gurguurta hogaaminayo, isagoo aan dhulka soo marin oo samada soo maray oo dhulkii loo sheegto dhulkii mari kari waayey. Xaafadaha Xamar Xasan ma iskuma isku socodkooga ma karo oo iskuma werwareego, diyaarad buu kala raacraacaa. Ninka xaalkaa jooga, dad nabad qaba oo 34 sano dawlad ahaa, inuu yidhaahdo gobolkii Awdalla waxbaa ka socda, ku kalena waxbaa ka socda, inuu yidhaaho uu dadka reer Somaliland iska horgeeyo, isaga iyo canaasiirta la shaqaysaa, annagu aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaalina sidaa ku hanan maayo. Waxay ahayd inuu boogihii hore dhayo, inuu qaab siyaasadeed la yimaado, inuu dowladnimo, inuu isku soo iyo walaaleeyo horta dadka in badan, laakiin meesha uu ka bilaabay waa meel xun. Halkan waxaan farriin uga dirayaa dadka reer Awdal iyo dadka reer Somaliland iyo dhallinyarada joogta ee nabadda ku nool ee in ay ka foojignaadaan waxa aan cambaaraynayna Xasan Gurguurte aw meesha kale aw meelaha kale ka soo qaaday. Dhowaan asalkabana dadkuna aqoon bay leeyihiinoo maanta waxna waad barateen, caqlina waad leedihiin. Meesha wax ka socdaan iyo ninkaad kaba ka tolanaysana horta kabihiisaa la eegaa baa la yidhi. Ninkaad aduu kaba ka tolanayso kuwa isagu sitaa la eegaa baa la yidhi. Waar horta kuwa Xasan Gurguurte sita eega. Wuxuu waxaan jirin buu iyo Awdal State buu hadal qaadaan, waxaan dhulkan ka jirin buu hadal qaadaa inuu kolkol un maqallo. Dad badan dad waxaa ku riyoodaa jira. Fariinta aan diraynaa waxay tahay dhallinyarada Somaliland, kuwa Awdal, dadka dhammaan inay gacmaha isqabsadaan, ay nabaddooda adkaystaan, amnigooga ay aad u ilaashadaan. Intaasaan ku soo.
Alaa Maxamed, sidaa la sheegay, odayaashu sheegeen, anugu waxaan ka hadli laba qodob. Qodob waxaan odhanayaa Xasan, Madaxweyne Xasan Gurguurte, ninkaas hadduu wax tar leeyahay, waxaa hadday riyuhu daba leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen cawradooda. Hadduu ninkaa madaxweyne yahay, guriga ku xiga guriga uu galo Xamarka ku xiga dadka lagu afduubi jira, saacadda lagu afduuba halkaa wax ka qabto. Qodobka labaad wuxuu yahay Gadabuursi baan la hadlayaa. Gadabuursow, maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey ma aha. Innagu Somaliland baan nahay. Markay Soomaalidu wax qaybsanayso, 4.5 weeyaan. Gadabuursi waa ku ka galaabta, ma taqaaniin. Dir buu ahaa, Dirna Isaaq ba hoggaanu ah. Somaliland buuna leeyahay. Dowlad kaloo Dir leeyahay oo Soomaali ku taalla ma jirto. Taasaanu nahay. Maanta maalintii labalabeynaya maaha. Ismaaciilla uu dafiray dirnimadii, wuu dafiro, Hawiyuu raacay. Waxaan leeyahay Gadabuursow, yaa wax maqaar saara oo laynagu maxlalo laynagu wareerinin. Awdal State maalin baa Xamar loola tegey, Cali Baxar baa la tegey. Wixii uu ku soo yidhi waa laogaay. Wuxuu ku yidhi Ismaaciil la soo heshii. Waarnimayahow, dagaalkeennu meel buu ku wajahan yahay.
Hadalkii waxaa dhameeyey odayaasha, khayr Allah siiye. Waxaan leenahay, waa ninka Xasan Gurgurta la yidhaahdo ee isxambaarka iyo inta isxambaarka ku yahayba dhibaato gobolkan Awdal aan ahayn ma wadaan.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa sheegay in hogaamiye sare oo ka tirsan ISIS ay ku dileen gudaha dalka Suuriya. Maraykanka ayaa dilka hogaamiyahaasi waxa ay u adeegsadeen duqeyn xagga cirka ah, iyadoo sidoo kale Maraykanka uu shaaca ka qaaday in saddex askari oo ka tirsan Maraykanka hogaamiyahaasi uu dilay. Hase ahaatee, dalka Suuriya ayaa weli waxaa ku sugan kooxda ISIS, iyadoo Maraykanka uu sheegay in uu beegsanayo kooxdaasi. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.